Waxaa si dardar leh ku socda guud ahaan dalka howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta arxanka daran ee caadada ka dhigatay daadinta dhiigga muslimiinta iyo dhaca hantida dadweynaha. Waxaa hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ay dardargelisay baacsiga cadowga iyo fashilinta dhagartiisa. Taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan howlgallo qorshaysan oo khawaarijtu ay damacsanayd inay khasaare badan ku geysato. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa howlgalladii looga hortagay dhagarta cadowga labadii bil ee lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah dhagaraha cadowga ee la fashiliyey. 4-tii bishan Maars 2024 howlgal ay samaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo qabtay in ka badan 20 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. 7-dii Maars 2024 waxaa gacanta ay ku soo dhigtay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka shabakad ka kooban shan dhagarqabe oo waxyaabaha qarxa ka geysan jiray Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaasi oo la marsiin doono sharciga. 26-ka Februari 2024 waxaa gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku soo dhigtay dhagarqabe boorso ku sitay waxyaabaha qarxa oo uu doonaya inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxii naflacaariga ahaa ee lala damacsanaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne bishii Februari ee sanadkan ayay hay-addu fashilisay ka gadaal marka ay heleen xogta, waxaana uu galaaftay qaraxaasi kaliya naftii halligihii oo waxyaabaha qarxa isu soo xiray, kaasi oo uu sidoo kale waxyeella u geystay dad shacab ah oo goobta ku sugnaa oo ay ka mid ahayd hooyo waayeela, taasi oo muujinaysa sida khawaarijtu aysan ugu aabayeelin daadinta dhiigga caruur iyo ciroolaba. Isla 28-kii Februari waxaa gacanta hay-addu ay ku soo dhigeen shabakad ka kooban afar dhagarqabe oo dilalka gaadmada ah ka geysan jiray deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay iyagoo faldambiyeed gacanta kula jira. Waxaa intaasi dheer duqiimaha isdabajooga ah oo ay isa kaashanayaan saaxiibada caalamiga ah iyo sirdoonka qarankeenna, taasi oo lagu weeqay howlgalladii iyo weeraradii gaadmada ahaa ee cadowgu geysan jiray. Waxaa si habsamele ku socda gulufka guud ee lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta arxanka daran, iyadoo howlgallo ay ka socdaan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa intaasi barbar socda maxkamadaynta iyo cadaalad horgeynta dhagarqabayaasha kooxda khawaarijta, kuwaasi oo laga gudi doono wixii ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxaa ka dhalatay amni ay ku naaloodaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda dalka oo khawaarijtu ay caado ka dhigatay daadinta dhiigooda.